Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Jimco wanaagsan, guulaysta oo liibaana. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan rabay inaan ka hadlo shakhsiyaddaydii mar kale, anoo u hiilinaya hooyada Soomaaliyeed. Macnihii muuqaal uu soo duubay wiilka la yidhaahdo Xasan Macalin Cabdi oo maanta loo yaqaano AJ Family, ninka ee ku soo gala baraha bulshada. Daqiiqadahan kooban waxaan doonayaa hadal uu yidhi inaan laxan gaaban aan saaro shakhsiyaddaydii. Hadalkaasi waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: waxaan diyaar u ahay in dheecaan la iga qaado ama DNA tijaabo, waxaa afka qalaad DNA test lagu yidhaahdo. Marka dheecaankaasi marka la iga qaadayo, wuxuu yidhi, haddii hooyadan aan isyeelanno oo hooyaday ay noqotona, waxaan u baahanahay reerka aan la joogaa in $100,000 ay siiyaan ee ma arkayse macnihii reerka. Haddii ma arkayse aan isyeelan weynana, waxaan doonayaa in ma arkayse la isiiyo $100,000 oo weliba ay isiiso hooyadan waayeelka ah. Arrintaasi runtii qof walba oo wax fahmaya, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, ma arkayse macnihi wuxuu ogolaan kara maahan. Weligeed ayay dhici jirtay in ma arkayse qof lasoo sheegto oo la yidhaahdo, ma arkayse anaa ku dhalay ama wiilkaygii ama gabadhaydii inaad tahay waan tuhmayaa. Tuhmaadkan iyo DNA iyo waxaan oo dhan xaqiiqada markaan u noqonnana, baaritaanka aan soo samaynin looma baahnaba. Maxaa yeelay wiilkan Xasan Farey reerkan inuu ka dhashay, maamadan inay dhashay, isagana wuu og yahay, dadkana way og yihiin, eheladiisana way garanayaan. Bal qoysaska uu isagu sheeganayo ama Majeerteenka nafsadiisii ayaa qiraaya. Xalay ahayd marka Majeerteen ay caddeeyeen wiilkan in uu Raxaweyn yahay, balse laakiin iyagu ay soo korsadeen oo keli ah. Marka qodobka ah $100,000, $100,000 baad sheegaysaa, $1 xataa shuruuda ma imaan karto. Sabab $100,000 loo dhiibi karaana meeshaan ma taalo. Yacni haddii dheecaan la sameeyo, haddaad qiran weydo inay hooyadaa tahay, haddii dheecaan la sameeyo, ma arkayse hadday ku dhashayna, de ma arkayse lacag lagu siin maayo. Haddii ma arkayse macnihii aad isyeelan weydaanna, sabab lacag lagu siiyaa meesha ma taalo. Marka anigu waxaan u malaynayaa shakhsiyaddaydii lacagtan laleeyahay hala isiiyo in loo soo dhisay ninkan uu ku socdo program, isla markaasna lacagtaasi ay cabsigelin tahay iyo khalkhalgelin hooyadan waayeelka ah oo da'deedu aan wada aragnay oo 30 sano ayaan ooynayay wiilkayga iga maqan taagan. Haddii aan isyeelanana $100,000 baan rabaa, haddii aan isyeelan weynana $100,000 baan rabaa. Wax meesha qaban karaa ma ahan. Marka waxaan u fahmi karnaa haddii doraad DNA uu diiday, haddii doraad inuu iscaddeeyo uu diiday, haddana maadaama mujtamaca Soomaaliyeed dal iyo dibad AJ ay ku kaceen, yacni ragga beenta u sheegaya ayaa ku dhiirigeliyey in shuruuddaasi uu soo bandhigo, uu yidhaahdo, ma arkayse lacagtaasaan u baahanahay dheh, si dadkan ay u biqaan. Laakiin lacagtan lacag baa ka horreysay. Ka hor ma arkayse lacagtan intuusan soo bandhigin, markuu diidanaa de wuxuu yidhi isagii tiimkiisu waxay dhaheen hooyadan miskiinta ah qaaraan in loo ururiyay u baahan tahay, $5,000 bal ha lagu aamusiiyo. Maxaa aamusin keenaya? Hooyadu ma weydiisanin lacag ha laygu caawiya ma dhihin. Waxay tiri cunug baa iga maqan, cunug baa iga maqan. De ma arkayse caawin lacageed ma ahan. Waxaa weeye qof nool baa iga maqan, qofkaasi ha la ila raadiyo, sidaasay dhahday. Laakiin ma dhihin lacag ha la isiiyo. Marka iyadoon dhihin lacag ha la isiiyo ayaa waxaa la sheegay Xasan Farey iyo tiimkiisu inay ku jeesjeeseen hooyadan, isla markaana ay ku dhaheen, ma arkayse, lacag ha loo qaaraamo. Tii marka way anfici weyday. Maantana haddii shalay $5,000 baan ururinaynaa ay ahayd, $100,000 baan u baahanahay. Marka shuruudahan oo dhan iyo waxyaabahan oo dhan waxaan u aragnaa waxyaaba lasoo abaabulay oo raqiis ah oo aan shaqayn karin. Annagu marka waxaanu leenahay, Xasan Farey waxaa la yidhahdaa Xasan Macalin Cabdi baa la yidhahdaa, sida ehelkiisu ay caddaynayaan. Qofka magac kale uu qaadan karaa marka uu meelahaasi tago, balse laakiin hadda qabiil maba taagnaba, waxay taagan tahay hooyadii ku dhashay. Haddana hooyaday ma ahan haddii middaan aad leedahay ma haysid hooyo u beddel ah. Taasaa mucjiso kala noqotay. Hooyo kale haddaadan haynin oo ma arkayse ummadda aad u soo bandhigtaa, te kaa fujin mayso. Yacni hooyaday Kenya dhuxul bay ka soo iibsanaysay, sidaasay iigu sheekaysay, nin Habar Gidir baa caawiyey. Taasi Soomaalidu ma aqbali karto, waalidkana ma ogolaan karo. Marka yacni doodda aan qabnaa waxay tahay $100,000 baan u baahanahay haddii aan isyeelan kari weyno, taasi waa xujo. Yacni shalay waxaa tiri, ma arkayse, ma ogoli DNA test inaan sameeyo. Shalay waxaa tiri islaantan wiilkeeda ma ahi, wiilkeeda ha raadsato, yaysan wiil dheer. Weliba waad jeesjeestay oo waxaa dhahday macnihii wiil dheer oo qurux badan oo ilmo qurux badan leh oo Ilaahay, ma arkaysa, nolol fiican siiyey oo wax qabsaday ayaa inta la yimaado la iska sheeganayaa. Sidaasi waa jees jees, sidaasi macnihii naxariis ma ahan, sidaasi ubadnimo ma ahan, sidaasi raganimo ma ahan. Caqliga bani aadamkana wuu diidayaa. Macnihii haddii ilmo qurxoon aad dhashay, Ilaahay baa ku siiyey, ha kuu barakeeyo. Haddii xaas qurxoon aad qabtid, Ilaahay baa kuu barakeeyey, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Laakiin ilmahaaga qurxoon adigu aad leedahay iyo xaaska qurxoon oo Ilaahay ku siiyey iyo quruxda adigu aad sheeganaysid iyo dheeraanta adigu aad sheeganaysid, macnihii meeshaan la iskuma haayo. Ilaahay abuurkiisana macnihii wax lagu fafaantama ma aha. Meeshaan hooyaa taagan, hooyadana way booyeysaa, way lilmaynaysaa, waxay leedahay anigu wiilkayga waa kaa. Sumadihii lagu garan lahaa qof wax sheegtaa oo dhanna way kaa muuqataa. Waxay tilmaantay in far ay ka go'an tahay wiilkeeda, weliba farta way tilmaantay, waxay tiri waa murdisada. Tusaale, macnihii fardheereyda iyo suulka inta u dhexaysa farta meeshaasay ka go'an tahay. Waxaana waxay hadda bilowday ma ahan, sannado ka hor ayay idaacadaha sidaa u taagnayd. Dadka ka dhigaya inay fuusto tahay oo Hawiye Daarood xifaaltankooda meesha uu yaalana wax meesha qabta maahan. Meeshan qof nool baa maqan. Adigu hooyaa tahay ama aabbe ayaa tahay. Qiyaas cunugaagi, hooyoy, adigu aad dhashay, hooyada idaawanaysa ama aabbaha idaawanayo, macnii cunugaagaa aad weysay, waana taqaanaa, waad u jeedaa. Haddii ma arkayse uun ku inkiro, markaas kadibna dad ay garab soo siiyaan, ay dhahaan, ma arkayse, macnihii ay adiga ku dhahaan way tuugsanaysaa ama wuu tuugsanayaa, macnihii lacag ha loo qaaraamo, taasi jees jees bay noqonaysaa. Marka hooyadan sannado ka hor ayay sheegatay wiilkeeda astaanta uu leeyahay, fartana siday uga go'day way sheegtay, iyadoo naaska nuujinaysa, naaskii macaanaa iyadoo ay nuujinayso in farta infection uu ka galay. Markaas kadibna xalka uu noqday intuu infectionka ku faafi lahaa, macnihii isaga naftiisu macnihii ay uu galaafan lahaa, in la badbaadiyo. Dadba hadda waxay baraha bulshada ka leeyihiin xaasidsanaa cunuga wuxuu la xanaaqay in farta laga gooyey ayuu la xanaaqay. Dad baa sidaasi leh. War sidaasi ma ahan. Mararka qaar lugtaada in la gooyo xal bay noqotaa. Maxay xal u noqotaa? Kaankaraa kugu dhacay, Ilaahay kuguma keene, naaskuu kaa geli karaa, lugtuu kaa geli karaa kansar. Macnihii dhaqaatiirta waxay ku talin karaan in la gooyo lugtaada instead jirkaagoo dhan uu ku faafi lahaa. Marka annagu waa inaan si cilmiyeysan aan u daraasaynaa haddaan aragno qof lug ka go'an tahay, haddaan aragno Qof ehelkiisii gacan ama far ay ka gooyeen. Marka xoogaa waxaad moodaa dadkeenna in qaarkood jaahilnimo ay u hadlayaan oy ku leeyihiin Raxaweyntu waa cadowo, ilmahoodana ma dhumaano, iyagoo yar bay far ka goostaan. Qaar baa ku kaftamaya, waxay leeyihiin Fareeyow, dad macnihii dadka Soomaaliyeed ka cilmi badan ayaa ku dhalay saaxiib, ma arkayse, si kastaba waad fashilantay u noqo. Sabab Raxaweyn ilmaha iyagoo yaryar bay sidii xoolihii sumad ay saartaan. Adiguna tii baa qaadatay oo waxaa dhahday anigu xoolo maanahay, marka ma arkayse sumad la igu dhiganaayo, marka sidaa la i yeelaayo. Jees jees baad idaacadda la timaaday. Nin weyn oo garaad leh wuxuu ku hadla maahan. Qof doonaya ummadda Soomaaliyeed inuu wax u sheego, malaayiintaasi Soomaalidu waa 60 milyan, 50 milyan, may iyo maxaa Ilaahay bay u tirsan yihiin. Macnihii in yacni inaad wax u sheegtaa rabtaa, wanaag aad u sheegto. Waxaa tiri weligay qof ma caayin, waa ku mahadsan tahay. Weligay qofkuma aanan xadgudbin, waa ku mahadsan tahay. Waxaan ahay qof baraaba ah, Soomaalinimaan doonayaa, dalkeena inuu dhismaan doonayaa, ma arkayse, waxaasaa ka sheekaysay. Laakiin waxaase waxaa ka weyn adiga hooyadii ku dhashay. Soomaalida aa sheegaysid iyo Daaroodka iyo Raxaweynka iyo Maraykanka aa ku faantamaysid iyo adduunkan sababteedaa ku timaaday, sababta waalidkaagaa ku timaaday, Ilaahay macnihii ogolaanshihiisa kadib. Marka taa haddii aad dayacdo oo aad ma arkayse dayacdid maahan, dayacaad iyo inkirmaad waa kala labo. Waa ku celin doonaa. Warheedhe, adduunka wuu jiraa cunug waalidkiisa caasin karaa, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, waa iska caam. Laakiin isagoo caasi ah waalidkiis yuusan la hadlin, waxba yuusan siinin, laakiin waalidnimada ma gooyo. Oo marka la yidhaahdo magacaa, waxay leedahay ama wuxuu leeyahay hebel hebel ama heble heblo. Laakiin anigu waa qofkii ugu horreeyey, mar kale aan ku celin doonaa, xalana waan dhahay, waa qofkii ugu horreeyey noloshaydii aan arko Soomaali ah intaan garaadsaday shakhsiyaddayda Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeya ah dhahaya hooyaday ma ahan qof hooyadiisii ay 30 sano u ooynayso, haddana hooyo kale aanu keenaynin. Marka mar kale aan ku celin doonaa, xalay waxaan la hadlay aniga Gaalkacyo. Soomaalida aad baan isugu fiicannahay, xiriiro fara badan baan leenahay, sirdoon. Nimanka Cumar Maxamuud la leeyahay, weliba lafta uu sheegtay Xasan Farey oo Cabdiweli Cali Gaas lafta uu ka soo jeedo, reer Cabdulle ama Cabdille, qofba siduu u yaqaano, dad u dhashay anaa xalay waraystay, wakhti baan geliyey oo lagu kalsoonaan karo, ku sugan magaalada Gaalkacyo. Xataa dadka qaar dibadda jooga haddii la dhihi lahaa qabiilaadka qaar ma kala garanayaan, laakiin dadka degan Gaalkacyo Cumar Maxamuud aniga waraysi waa waraystay, waa la sheekaystay. Waxaan si ixtiraam leh, deganaanshiye leh aan u weydiiyey, nimanyow, Cumar Maxamuud baa tihiin, wiil la isku haysto doodiisu ay baraha bulshada taal ayaa jira. Wiilkaasi annagu kama aynan hadleen sheekada qabiil, macnihii uma aanan soo galeen, balse hooyadii dhashay ayaa waxay ku ooyeysaa baraha bulshada, isagana wuu ku jeesjeesayaa. Wiilkaasi wuxuu leeyahay anigu hooyaday ma ahan hooyadan, Raxweyn wax ima galo, Majeerteen baan ahay, Cumar Maxamuud baan ahay. Walaalayaalow, waxaan dhahay adinka ah jufada Cabdiweli Cali Gaas, qabiilkana waa taqaanaan oo waad Soomaalidu qabiilku way falkisaa, wayba ku degan tahay. Gaalkacyana haddii qabiil waxaa degan waa Dir, waa Leelkase, weliba Dirta degan waa Cirtoogtaa, Qubays, Tolweyne iyo Badhaale ee Leelkase, Madhibaan waxaa degan, ma arkayse, macnihii Saleebaan, waxaa degan Raxaweyn, waxaa degan Cumar Maxamuud. Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Raxaweyn way degan yihiin, laakiin meeshaasi waxaa iska leh, ma arkayse, macnihii Daarood iyo Hawiye iyo weliba macnihii Dir. Marka idinkaa iskala yaqaanee, wiilkan jufada uu sheegtay ma yahay? Adeeradiisii ma taqaanaan? Abtiyaashiisii ma taqaanaan? Wax ma ka garanaysaan? Waxay igu dhaheen oo wallaahi weysaan qabaa, qudbaan u socdaa. Waxay igu dhaheen walaalow, run ma kuu sheegnaa? Haa.
Walaalow, annagu raasasaan nahay, waa la is yaqaanaa. Maanta ninka Raxweyn, adigu Raxweyn soo ma tiid? Haa. Maantay Hadame ama Geelidle ama Xariin ama Eelaay haddii qof uu yidhahdo waan ahay oo aan u dhalan Raxweyn, maalmo wuu ku dhuuman karaa soomaan? Wuu ku dhex dhuuman karaa, haa. Laakiin haddii xaqiiqada ay timaado, qofka jilibkiisii, tuuladiisii soo la garan maayo? Haa. Wiilkaasi dadka uu sheeganayo ma ahan annagaa ah, annagaa degan, hebel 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 aan isu naqaanaa. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa, bay igu yidhaahdeen, wiilkaasi in Majeerteenka uu la soo koray, balse laakiin Raxaweyn inuu yahay taasaan ku ognahay. Haddaan runta kuu sheegno, macallinow, nin culus baa tahay, saasay igu dhaheen. Marka yacni dadka sidaa igu dhahayana waa dadka sirdoonnada ugu adag waaye Puntland warka isiiya, oo Cumar Maxamuud ah, oo ma arkayse Cusmaan Maxamuud ah, oo Ciise Maxamuud ah, oo Cali Saleebaan ah. Waa weydiiyey, cid walbaan weydiiyey, oo waxaan weydiiyey Ugaar Saleebaanaan weydiiyey xataa, yacni dadkooda wax fahmaya sirdoonnada ah. Marka haddaan soo ururino, walaalayaal, wiilkan macnihii hooyadan inay dhashay annaga shaki nooguma jiro, balse laakiin culays kale inuu haysto waa la qiyaasi karaa. Oo waa kan ma arkayse mar walba xaaskiisii uu la tashanayo. Xaaskaaga la tashana ceeb ma ahan, balse laakiin nin pressure saaran yahay oo uu isleeyahay wax badan baa kaa hallaabaya, warbixinno horaa sheegtay, haddana Trump baa jooga, armaa meesha lagaa tuuraa, maybe possible. Marka waxaan rabaa in aan Soomaalida weydiiyo: Soomaaliyay, wiilkaasi walaalkeenna ah oo la baxay AJ Family ama Aja qoys la baxay, social media ku soo gala, haddii shalay uu diiday inuu qirto inay hooyadan hooyadiis tahay, sawiradii la keenay, meeshuu ku noolaan jiray la keenay, ilmihii isku dugsiga ahaayeen la keenay, dhammaan ay wada qireen, calaamadii farta macnihii la sheegay ay xaqiiqo noqotay, haddana saacado kadib ama maalmo kadib markii baraha bulshada lagu kacay, hooyadan dhilmaynaysaa, macnihii bahasha foosta inaysan ahayn loo arkay, haddii uu leeyahay diyaar baan u ahay DNA, laakiin $100,000 baan u baahanahay, walaalayaal, macnihii dalabkaasi uu leeyahay waan ogolaaday hubinta tijaabada dheecaanka DNA-yaha iyo 100-kaasi kun ma isqaban karaan? Maka daacad baa wiilkan inuu ma arkaysa DNA uu hooyadiis u qaado ama uu qirto? Maxaad u qaadan kartaan? Su-aal baan idin weydiinayaa. Dhammaanteenna garaad buu Ilaahayna siiyey, caqli buu Ilaahayna siiyey. Soomaaliyay, maxaan u qaadan karnaa? Ma waxaan dhihi karnaa wiilkan waa ka daacad, isagay ka soo go'day in ma arkayse DNA-yaha uu ogolaado, 100,000 oo dollarna uu dalbado? Mise waxay idinla tahay macnihii boor isku qarin weeye, cabsigelin weeye, xujo weeye, hooyadaasi miskiinta ah in la xujeeyo, la cabsigeliyo, waxaan ay ka joogsato? Qorshahaasi waa qorshe loo soo dhisay miyaad isleedihiin? Su-aashaasi waxaan rabay inaan weydiiyo walaalaha Soomaaliyeed shanta qaaradood jooga ee naga daawanaya, oo mudanayaal iyo marwooyinba leh, qiimiga iyo qaayaha qarada weyn leh. Waalid wax dhalay baa idinku jira, macnihii la dhashay baa idinku jira, walaalaa idinku jira, awowayaal ayeeyaal baa idinku jira. Haddaad miisaantaan arrintan, sababta aan uga hadlaynaa maxay tahay nafsadeeda? Ilaan annagu siyaasad baan ku shaqa leenahay inta badan. Sababta waxaa weeye arrintan waxay saamaynaysaa caruuraheenna mustaqbalka, waayo shanta qaaradood ayaan ku kala firiirsannahay. Say u saamaynaysaa? Waxay u saamaynaysaa cunug caasiya waa la arki jiray, laakiin hooyadiisii iyo aabbihiisii ma aynan arag cunug dhahaya imaba dhalinba. Laakiin hooyaday ma ahan hooyadaasi qof taagan oo ma arkayse macnihi hooyo kalena aanan soo wadin, oo isagoo u jeeda og yahay inay hooyadiis tahay, inkiraay aan u wada jeedno, wadda xun bay falaysaa. Waddada xunta ay falaysaa waa maxay? In ilmo kale berri ila ninkan waa public figure, sheekadiisana waxay gashay adduunka oo dhan, waa Soomaali. Waxay waddo u furaysaa sharci gaal Iyo sharci muslin, waalid cunugiisii waalidnimada maxkamad awood aan kaga qaadi karin iyadoon jirin adduunkan. U fiirso, waalidka hadduu gaal yahay xitaa waa inaad xiriirisa haddaad muslim tahay. Waddamada gaalada ah oo sharciyada ay degsadeen in hooyoy ama aabbow, cunugaaga adiga aad dhashay xanaanayntiisii waa laga yaabaa in lagaa qaado, laakiin hooyanimadaada iyo aabbanimadaada inaad adigu dhashay ina heblo ama ina hebel ma awoodo sharciga gaalka iyo sharciga muslimka ah. Marka sidaasi awgeed wiilkan haddaan hadda macnihii la qabanin oo ma arkaysa xaqiiqada aan laga daba tegin, maadaama kiiskan uu culus yahay, hooyana ay barooranayso, wuxuu horseedi karaa in caruur fara badan hadhow waddadiisu ay maraan, ay dhahaan hooyadoodii dhashay 9 bilood habeen iyo maalin mugdi iftiin leh caloosha kusoo siday, inay dhahaan ima aadan dhalin, ay la soo indha adkaadaan. Halistaasi ayaa ii muuqata aniga. Marka maadaama ay sidaasi tahay ayaan kiiskan horta aan u soo galnay iyo baroorta hooyadan 24/7 30 sano ooyeysa. Rasuulkana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, naftaada waxaa ka soo qaadaa, macnihii nafta walaalkaa waxaa ka soo qaadaa wixii naftaada aad u qaadi lahayd. Waa maxay macnahaasi? Nebi Maxamed hadda haddii adigu ma arkaysa wanaag aad isla naftaada, macnihii haddii wanaag naftaada aad la rabtid, haddii qof kale walaalkaagana inaad ma arkaysa macnihii wanaag aad la rabtid oo xumaan inaad la rabtid ma ahan. Marka cunugaaga haddaadan rabin, adoo u jeeda ima dhalin inuusan ku dhihin, waa inaad u hiilisaa hooyadan. Anugu marka waaba soo koobay, waxaan ku dhahay xifaaltan Hawiye iyo Daarood iyo Raxaweyn macnihii anugu waaba ka gudbayba, awalna ma soo gelin. Laakiin markaan arkay hooyo meesha, hooyaa taagan, hooyadana waxaa ka weyn macnihii Daarood waxaa ka weyn iyo Raxweyn iyo Hawiyeba waxaa ka weyn hooyadaa ka weyn. Hooyadan waxay u baahan tahay in la qanciyay u baahan tahay, xitaa haddaysan dhalin, si fudud, simple, luuqad wanaagsan buu.